Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Burco. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku yimid magaalada Burco, socdaalkaasoo ugu kuurgelayay kormeeridda dhinaca goobaha caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkayga aan halkan ku yimid waa safar shaqo, kormeer cusbitaalka, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dardar gelinno adeegyada caafimaad ee cusbitaalku bixiyo. Cusbitaalka Burco waa cusbitaal weyn oo meelo badan looga yimaado. Priority number one ayuu u yahay wasaaradda in adeegyadiisa caafimaad kor loo qaado iyo in dhismihiisaba la ballaariyo oo la kordhiyo. Marka safarkaygu waa wuxuu la xidhiidhaa intaa weeye.
Geesta kale, warbaahinta ayaa wax ka weydiiyey su-aalo la xidhiidha cusbitalka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey xaaladiisa laga deyrinayay kadib markii ay ka baxday hay-addii MSF ee gacanta ku haysay cusbitalka weyn ee magaalada Burco.
Run ahaantii MSF cusbitaalka iyada faraha ku haysay muddo, dhaqaalo badanna gelin jirtay, shaqaalo badan oo iyadu qoratayna cusbitaalka way joogeen oo ilaa 200 ku dhow. Cusbitaalka qorshihii ay ku waday muu ahayn mid ay ku tala gashay inuu ka dambeeyo markay baxdo. Arrintaasi markay dhacday, annagu xukuumad ahaan waan dadaalay in cusbitaalka la badbaadiyo, lacag badanna waanu ku bixinay. Waxaan ka faa'iidnay in wasaaraddu plan B ka yeelato cusbitaalkii hay-adii maaragta. Qorshaha cusbitaalkan Burco imika aanu hadda ka wada hadlaynay maamulka iyo dhakhaatiirta oo shirku hadda halkan noogu dhamaadayna waxa weeye in cusbitaalkan xukuumad ahaan waxaanu annagu awoodno aanu gelinno, qorshihiisuna noqdo inuu noqdo mid isku filan. Haddana waxaan wadnaa waxa weeye in uu la mid noqdo oo u shaqeeyo sida cusbitaalka Hargeysa, noqdona mid isku filan.
Waxaad ballan qaaday $200,000 bixin jirta inaad barigii bixisaan oo buuxisaan kaalinteedii. Dhaqaalihii ma geliseen isbitaalkii oo ma bixiseen dowlad ahaan ama xukuumad ahaan?
Waanu bixinay, waana la ogyahay.
Daa maxaa sababay shaqaalahu mushaharkii weli yeesho?
Shaqaaluhu waa laba qaybood: qayb MSF ta u shaqayn jiray, taa aan idin caddeeyo, iyo qayb xukuumadda dowladda ka tirsanaa oo payrollka dowladda ku jiray. Wixii payrollka dowladda ku jiray oo ka badan baan u malaynayaa 160, 180, mushaharkooda way qaataan si joogtaa, waa shaqaalo dowladeed. Wixii MSF ta ka qaadan jiray, MSF ta qoratay weeye waxa cabanaya. Awood aanu ku kufurgaraynana ma lihin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.